Xoogaa suntu waxay i geysatay dhuunteeda dildilaac inay gaarsiiso kuleylkeeda awgeed.
Oh my goodness.
Hadalka aan ku hadlayay habeenkaas wuu i dhibayay oo mataqaanaa saaid baan ugu xanuunsanay. Waxoogaa adigu koomaa galay, irbadii waxaasaa laygu durduray. Kadib aduu cabaar sa u jooga waa soo naaxay. Markii dambe sunteeda iyadoona jirka wada gaarin baa kasoo gaarteen. Waxaa dhacday igu dhahay, "Maxaa iiga qarisay inaa madhibaan tahay?" Bal fiiri se halkaa hadalkaa kasoo wada fiiri. Jabra, nin weyn baa tahay, mas-uulo wax walba soo arkay, aqlile baa tahay, fikir. Wuxuu igu dhahay, "Maxaa iiga qarisay inaan qabiilkaa tahay?" Saan ku dhahay, macnaha aniga inaan qabiilka ahay ma hubtaa? Wuxuu igu yiri, 100% waa hubaa.
Aniga tiimkayga maalmahan dagaalaa ku jirnay, soo marka warka inay ogaadaan ee ka daba tagaan rabaa, because isku team manin, anna koox gooniyaa wadataa, anna koox gooniyaa wataa. So marka we have to inaan wada ogaano. Sida shaashadan garaaca, guys. Shaashada mataqaana malinka igu tuura.
Okay, dhegeyso. Ayaan waxaa jirtay aan Booso ka imid oo Garowe aan imaaday.
Sax.
Sax.
Exactly.
Waxaa dhacday xoogaa nololo adag oo waxa ku jiray aan ku fikiray inaan iska tahriibo oo meelahaas wadamada ka dhaco.
Waa sax.
Waxaa jirtay xaalado adag oo dhanka familkeygana iga haystay oo familkeygana aan xoogaa ku kala go'i karnay oo ma garanaysa wax walba aa u sameeyey se familkeyga, macnaha dee waa iska garanaysaa gabar familkeeda isku dhaceen oo sababo awgeed iskugu dhaceen oo kasoo tagtay magaalo kale imaatay.
Sax.
Waxaa jirta sababta markaan halka magaalada imaaday wiil baa isbaranay.
Xaggee isku barateen?
Garowe.
Maasha Allah.
Ya.
Waa sax.
Waxaa dhacday Garowe markaas ku baranay wiilkaas, ayaamo badan baa waxaa wada jilayna nololo qurux badan. Waxaa la yiraahday horta nolosha inta hore way qurux badan tahay.
Waa sax, maasha Allah.
Laakiin dib bay waxay ka noqotaa bahal.
Waa sax.
Waxaa jirtay horta anugu waxa iska ahay qof iska daacado, wallaahi daacadada kaala hadlo oo hadal walboo lagu dhaho daqiiqad iska qaata.
Waa sax.
Garowe markaan imaanayay nolol iyo jacayl iyo xiriir samee waxaa kuma jirin. Qof go'aan laba ahaa, qof nolol u caddahay baan ahaa, qof ay u caddahay meel inaa aadaba ahayd. Gawdhe waxaa dhacday wiilkan aa isbaranay wuxuu igeliyey rajo ah ina aan kusii joogi karo Soomaaliya, rajo ah inaad dee noloshayda hore u wadan karo, rajo wuxuu igeliyey aniga aan mustaqbal ku samaysan karo.
Sax.
Macnaha waa nolosha inta hore adigu waxyaalo badan oo aniga nolosheeda farxad gelinaya buu ii sameeyey. Kuma qayrayo, been kama sheegayo, ma garanaysaa? Waxaa dhacday adigu maalmo saa iskula soconay baa waxaa go'aansanay waqti inaan isguursano.
Waa sax.
Dee qof walba, dad walba issukaansadaan waqti bay isguursadaan. Marka baa waxaa dhacday wiilkaas su-aal buu i weydiiyey, su-aashaasoo ah anu horta waxa ahaan jira dadka jiibiyada oo meegaga qaata oo dadka gabdhaha magarata dagaalka badanoo aflaadka sacnaaga isballansadaanoo aflaad sac dagaal iyo buuq ku dhex jirta baan ahaa. Wixii i garanaya way garanayaan. Waxaa sameyn jiray aflaad sac dagaal iyo buuq baan ku dhex jiray oo ma garanaysaa. Hadda fiiri, waxaa sameynaysaa hadda dagaal iyo buuq baa ku jirtaa, qof baa la dagaalaysaa, qabiilkaaga mooye qabiil kalu kugu tilmaamayaa. Boqolaal jeer baa la arkay, way dhacday.
Sax.
Kaaba soo gudub. Wiilka hal su-aal bay weydiiyey. Wuxuu igu dhahay, "Iqra, qabiilkan aaladda lagu wareejinayo maxaa ga jira?" Aniguna waxba uma qarin. Waxaa ku dhahay, "Boo macaan, qabiilka aa ka hadlaysid anigu ma ihi, laakiin Way ila dhasheen, meel loo dhaafaa jirta.
Okay, marka waxba ha qarinin. Noo bayaana qabiilku ku weydiiyey uu ku yiri mataqaana abbaaya qabiilkaasaa tahay. Si fiican waa sheekada, ha ka badboodin.
May, kama booday. Qabiilka waa la wada garanayaa, waa la yaqaanaa. Madhibaan baa la dhahaa qabiilka.
Laandheereen ma dhibaan, waa reer sharaf leh. Why not?
Sax soo maaha?
Waa naqaanaa.
Waxaa ku dhahay boo macaan, qabiila ahayn ma sheegteene, qabiilka walaalada way ila dhasheen baa ku dhahay.
Absolutely.
Ma garanaysaa wadad micnaha hooyaday curadkeeda iyo curadeedabaa ah qabiilka. Anigana ayaga naga waaweynaa oo isku meel baa kusoo kornay. Dadkana nama weydiiyaanoo ma dhahaan ma isku aabaati ma kala aabaati, midna nama dhahaan, ma ogtahay? Way isku keen qaadayaan. Marka waxaa jirta in qabiilkaana loo wada moodo oo la dhaho Iqra TikToka waxay kusoo gashaa qabiilka Hawiyaha ay sheegato. Marka waxaan ku yiraahday boosaas darteed bay wax u jiraan. Waa ka qanciyey maaga waagaas, si walba wax ii dhahaaneen waa ka qanciyey. Okay, waa kasoo gudubnay noloshaas oo dhan. Waxaa timid maalin intuu buuq dhacay uu yiraahday, macnaha dee intaa isku dhacnay xoogaa, anoo meega qaadanaya intuu arkay ugu dhahay meegagaani waxaan iska daa. Baa waxaa dhacday inuu dhaho adeerkay baa isoo wacay. Wuxuu igu dhahay Boosaaso imow, gabadhana kuu doonayaay.
Oo adiga ah?
Oo aniga ah.
Maasha Allah.
Waa sida aniga wax ii sheegay. Haye baa ku dhahay boose markaad tagtid, anuu ilan garowa joogo moota, boose markaad tagtid wax walboo dhacay la soo socodsii. Haye buu dhahay. Boosaasuu tegey. Saa maalintuu boose u tegay, habeenkeedii habeenkii ku xigay buu qoraal wuxuu iisoo qoray maxaa beenta iigu sheegtay ah.
Asaa kuu soo qoraya, wuxuuna u soo qoraya adiga.
Haa, maxaa beenta iigu sheegtay? Okay.
Si wanaagsan.
Anigu isma waalin, waxaan ku yiri boowe maxaa way beenta ku sheegay? Horta hadallo gaf aba afkiisa ka soo baxay.
Waa gartay.
Adiga iyo hooyada iyo familkaaga oo dhan baa saan ahaayo kanaatiin dhaqaxumo, waxyaala hadalla aan ku hadli karin ba afkiisa ka soo baxay.
Waa sax.
Waa wacay, waxaa ku dhahay maxaa dhacay baa ku dhahay boowe, maxaa way khaladka jiro? Wuxuu igu dhahay maxaa iiga qarisay inaa Madhibaan tahay? Bal fiiri se halkaa hadalkaa kasoo wada fiiri jabra, nin weyn baa tahay, mas-uulo wax walba soo arkay, aqli le baa tahay, fikir. Wuxuu igu dhahay maxaa iiga qarisay inaan qabiilkaa tahay? Saan ku dhahay macnaha aniga inaan qabiilka ahay ma hubtaa? Wuxuu igu yiri 100% waa hubaa.
Waa sax.
Okay, mid ii samee baa iri. Meesha aad ku tagtay qofka kugu yiri iyo cadeyntaba ii keen. Waxaan ku iri hal mid baa hordhigay. Waxaan ku iri anu hooyaa i dhashay, aabaa i dhalay, adeer baa i dhalay, ma garanaysaa, niman baa ila dhashay, gabdhaa ila dhashay, aaladda hadda qolkaa saaranaya waa daawanayaan, ma garanaysaa. Markaas waxaan ku dhahay qofka ugu dhowo boose jooga waa aniga hooyaday. Qofka ugu dhowo maanta boose jooga waa aniga hooyaday. Hooyadayna haddaa u tegi lahayd waa ogaan lahaa oo ayadaabay soo wici lahayd, sax?
Waa sax.
Waxaan ku yidhaahday marka hooyadayna uma aadan tigine, mid aniga walaalkayna uma tigin, adeerkayna uma tigine, halkeeba hadalkaa ka keentay?
Waa sax.
Hal erey buu igu dhahay. Wuxuu igu dhahay, halka erey buu igu dhahay wuxuu ahaa waxaa kasoo ogaaday dariskiina. Bal fiiri, waxaa kasoo ogaaday adinka dariskiina. Anima daris baa i dhalay?
Waa may.
Dariska keliya waxay yaqaaneen aniga hooyaday iyo hooyaday wiilkaani gabadha curadka ay dhashay iyo anagoo yar yara. Nolosheena nama sii dhexgalaan, afaaraheena ma sii oga, daris imaysan dhalin baa ku yiraahday.
Waxaa i dhalay hooyaday waa taqaanaa, waa ku baray, lambarkeeda waa taqaanaa, aabahay waa taqaanaa, walaaladay waa taqaanaa, midaana ku baray ma jirto. Haddaana raga tahay oo been aadan sheegaynin, inta u gogol fadhiisato, gogosha aa fadhida dhexdeeda maa lagugu dhaho hadalkaa?
Waa sax. Waa sax.
Oo maa lagugu dhaho gabadheena qabiilkaas way, qabiilkaasna way kuu sheegatay?
Waa sax.
Okay, waxaa sameeyey hadalka markuu igu dhahay waxyaalo badan oo xanaaqa, hadalla gaf oo aniga dhankayga ah markuu igu dhahay, waa aamusay. Hooyaday baa wacay. Waxaa ku dhahay, hooyo baa kuri, wiilkaa adiga aan ku baray oo wax walba aa ogeyd, intuu kuu imaaday miyuu kugu yiraahday gabadhaada qabiilkaas ay sheegatay? Wuxuu dhahay hooyada waxay igu tiraahday cidna ima soo wicin. Hooyada ayadaa xanuunsanayd. Waxay igu tiri hooyo waa jiifay, cidna ima soo wicin, cidna ima imaanin, qofna ma arag bay igu tiri.
Waa sax.
Ilaan anigu qofka keliya booso ii jooga, fiiri, qofka keliya booso ii jooga maanta wax walba ka wareysan kara waa hooyaday.
Waa sax. Absolutely.
Hooyadayna Waa baray, fiiri, haa, waa baray.
Hooyada markasta ku dhawaada.
Ilaan qof haddaanan bari lahayn macquul sama, hooyaday waa baray. Caadi bay iskula hadli jireen.
Waa sax.
Adu wax walba hooyo waxay u tiri cidna ima soo wicin bay igu tiri. Hooyada hal eray bay igu tiri, Iqra may maqlaysaa hooyo? Waxaa la yidhaahdo qof suu kaaga tago markuu garan waayo meel walbuu kuu soo maraa, ama suu eed kuugu sameeya markuu garan waayo. Ma garatay? Marka waxaa dhacda hooyo waxay igu tiraaday meel aanan kuu qalmin baa ku socotaay, ka joog haddaa aniga ima maqlayso.
Waa sax.
Hooyo baan ku dhahay waxaas ma jiraani.
Hooyo ku
Haa.
Ilaa dee naag jecel haya ayada meel baa ku cadayd moogtahay.
Meel qofka indho male soo ma ogid bahalkaa markuu hayo.
Jacaylka.
Indho ma laha.
Beetaa baha, I know. Waa ogaanbo. Xanuun waa jacaylka. Waa dhibaato badan yahay.
Marka waxaa dhacday adigu arrintii kama daba harin, habeenkii oo dhan ma seexanin, adeerkiisaa wacay. Asaga adeerkiisaa wacay. Waxaa ku dhahay, wuxuu igu dhahay anu arrintaa waa ka niyad jabay. Marka hore inta adeerkiis wicin arrintaa waa ka niyad jabay. Wuxuu igu dhahay isma guursan karno. Waayo reerka aad kasoo jeedo isma geyno, iskamana guursan karno.
Waa sax.
Okay, waxaa ku dhahay anigu reerkaa miihi, hadda aanan ahayna dee walaal mid iga dhigaysa aniga waxaanan ahayn igama dhigaysid, mana noqonayo. Kowdhe waxa aan noqonaya waxay hooyada iyo aabbahay ii ogsoon yihiin, wuxuu Ilaahay ii ogsoon yihiin unbaa noqonaya. Ee wax walba aniga hadda adiga ka samirtay anu, laakiin ilaa hadda jaceylka kuu qaba kama samrin. Adeerkii lambarkiisa waa ka helay, waa wacay, wax walba waa u sheegay, waa u calaacalay. Adeer gabadhaasa ahay, aabbahay baa kula hadashiinayaa, hooyaday baa kula hadashiinayaa, familkayga baa gogol kuugu soo fadhiisinayaa. Adduunka ma fiicno qof wuxuusan ahayn in la dusha laga saaro, ma fiicno wuxuusan ahayn in lagu dulmiyo. Ma ogtahay ilaa hadda ciil waxa iga haya baryootanka aan qof bilaaadano baryootamay. Horta qof iga weynoo adeerkaya buu ahaa, ma garanaysaa? Waxaa garanaysaa waxaa dhacday hadalka markaa ku iri, wuxuu igu dhahay okay, aabaha lamarkiisa isii ama galabta ila soo hadashii. Waxaa sameeyey haye waayahay baa dhahay. Aabahay lamarkiisa u qoray, aabahay baa wacay, aaba saas iyo saasaa jirta. Marka aabahayna hadda ka hor waataan intaa isbaray labadood uu waqti u qabtayo, wiilkan baa waqtigii kasoo daahay. Intuu isoo wacay wuxuu igu yiri oo wiilkan waqtigii kasoo daahaya wixiisa dhab kama aha miyaa? Waa kasoo gudbay waxaasoo dhan. Waxaa ku aaba macaan, waxaasoo dhan kasoo baxa keliya galabta wax walba way kala cadaanayaan.
Adeerkii la hadal, xitaa aniga iyaanan isguursan, yaanan xiriir wada sameyn haddaa rabno, keliya ha u caddee waxyaalaha uu iga aaminsan yahay khalad inay tahay.
Pablo.
Okay.
Sax.
Waxaa sameeyey adeer baa waa la hadlay, lamarkii baa u qoray. Aabba ilaa galabtii wuu sugayey, wuu sugayey, wuu sugayey. Kadib adeer baa ku celiyey. Waxaa ku yiri, "Aabba, mala hadasha adeer?" So wuxuu igu dhahay, "Lambarkii ilaa hadda ma wicin, waa wacayaa, isug." Waa suga, aabbahay baa soo wacay. "Maxaa kugu dhacay?" buu igu yiri. "Dadkan kaa sugay mee, shaqaan kaaga da shaqaan uga haray galabtee." Aabba isuguu kusoo wacayaan baa iri. Waa ku celiyey lamarkii, waa laygu dhegeystay, waa laygu dhegeystay, waa laygu dhegeystay. Asagaa wacay, wuxuu igu dhahay, "Imii sameynaya." Haye waaye baan ku riboowe. Adigu anoo sidii aanan weli uga daba harin oo ilaa markii sidii u daba taagan baa waxa dhacday Garow inuu yimaado. Garow markuu imaaday, anuu horta dumar baa nahay, waxaan isleeyahay qofkan haddaa soo jiido, qofkan aad jeceshahay soo jiido, si uu ma garanaysaa, xitaa dadkas ani waxba igama gelin, moogtahay. Hadduu asaga caadi ii noqdo, dadkas no waxba anigu maba ugama baahni, soo maaha?
Absolutely.
Garowe wuu imaaday. Anigoo nolosha isku qasan tahay, wax walba isku qasan tahay, waxa sameeyey hadiyad baa xiray.
Isla adig inta dhibaato markaa haddii xirtay.
meel Haa.
Waxaad ku jecel
Waxaa jirta
iga dhaaftid. Adiga heerkaaga jacaylka levelkiisa u dhaafay.
Waxaa jirta, ma garanaysaa meeshaan la dhaho Nabad iyo Caano oo Garowe laga cuno canjeelada?
Waa garaa nabad yani si fiican.
Haa, meeshaasaa ku balamiyey. Wuu ii imaaday. Markuu ii imaaday oo meeshaa ku balamiyey, hadiyaddii baa gacanta ku waday. Waa imaaday, waa la sheekaystay, waa iscelin waayey, ilin baa jabsaday. Macnaha anigu qofkan waa rabaa, aniga asaga rabitaankiisana wuu i dareensiinaya, laakiin wuxuu ileeyahay kuma rabo, meel kuma geysan karo, kuma dhisan karo, nolosheena waa laisu kan diidaya caqabad ahaan. Waxaa dhacday adigu meeshiisa ooda fadhinay buu afkiisa wuxuu kasoo saaray ah, haddii laisku keen diidan yahay hoos baa ka wada soconaynaa. Keliya familkeyga waxay ka cararayaan inay adiga igu ka arkaaniin oo wajada aaladana waxaa ku baranay hadduu leef soo qabsado anigana inuu isoo qabto, haddii aanu soo furto inaa asaga soo qabto, aa la sheekaysto, soo maaha? Waxyaalahaas oo dhan waa ka dhaceynaa. Micnaha familkeyga waxyaalahaas oo dhan ma tusayo, nolosheena hoos baa ka wadanaynaa. Waa ogolaaday. Markaa ogolaaday waxaa dhacday isla subaxa waxaa isla habeenka waxaa ogolaaday. Subaxiisibaa waxaa arkay adigoo subaxdii aroornimadii hal saacay meelahaas iyadoo tahay, asagoo naaga leef la saaran oo dhahaya, "Kaala laabta soo gal, kaale," mataqaana sawaayad afka waxa igu gura soo dhahaya. Waana dareemaysaa anigu anoo waxaasoo dhan u dulqaadanaya, haddana waxa uma dulqaadan karo. Waa wacay, waxaa ku dhahay, "Maxaa weeye hadalka?"
Waa sax.
"Maxaa weeye," baa ku dhahay, "hadalka aa kula hadlayso dadka adigoo wax walba og?" Wuxuu igu dhahay, "Dee familkayga miyaan qanciyaa mise adigaan ku qanciyaa?" Cod buu iisoo duubay, hadallo waxaa ku jira qaab daran oo bilaa naxariis, aad dareemaysa qofka inaa calooshiisa ka go'day camal oo kale. Codkaas waxbaa u saaray. Waxaa sameeyey habeenkii baa leef soo galay. Leef markaa soo galay, sun baa soo gatay.
Kow kow, war shaashadii garaaca ira shar gadeeya. Habeenkii maxaa soo gadatay?
Ani qalbigaas xaguu iga aaday? Aniga qalbigaas sun loo cabaa, ani xaguu iga aaday? Waaba rabe baasha inaa cabay. Ibra, soo dhawow. Waaba rabe hadday bilaabat baasha. Okay, iqra, sida.
Maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa. Sheekada waxaa maraysay, ama raba inaa meel kale kasoo bilaawdo, anaa kuu sheegaya meeshaa maraysay. Lifekii wixii markuu ka baxay, dan hadalla adagoo kula hadla sunaa soo gadatay, kasii wad meesha.
Waa garanayaaye. Haa, habeenkii waa leef soo galay, anigu waa isxakameyn kari waay, maogtahay? Aan anoo xaaladahaasoo dhan u dulqaadanayay, xaaladahaasoo dhan ku jiray, inaa ma garanaysaa, oo haddana xaaladahaasoo kale sii galo, waxaa u dulqaadan kari waay, maogtahay? Maxaa sameeyey? Guri baa keligeena ku noolaayo, mataqaanaa, stress iyo waxaasoo guriga igu haystay. Maxaa sameyn jiray? Waxaa sameeyey, bahashaasaa galabtii soo gatay. Anigu leef gal iyo waxaa kuma fikireynin. Anoo leef ciyaar ciyaar iskaga soo galay baa dad waxay iisoo qoraan, "Walaal, isdil, nolol kuuma taal," wax saasa. Anigiina hadaladii uu dhahayay waxyaalo badan baa inta ii sawirmeen baa hortooda sun ku qastay. Waa cabay. Markaa cabay, gabar baa adigu guriga joogtay, cabaar mid yar oo ila joogtay baa taleefankii qaaday. Anima horta xoogaa suntu waxay ii geysatay dhuunteeda dildilaac inay gaarsiiso kuleylkeeda awgeed.
Oh my days.
Hadalka aan ku hadlayay habeenkaas wuu idhibayay oo mataqaanaa saaid baan ugu xanuunsanay. Waxoogaa adigu koomaa galay, irbadii waxaasaa laygu durduray. Kadib aduu cabaar sa u jooga waa soo naaxay. Markii dambe sunteeda iyadoona jirka wada gaarin baa kasoo gaarteen. Waxaa dhacday, waxaa jirto, waa wacay gabadha guriga la joogtay baa wacday, way u sheegtay wax walba. Wuxuu hal eray wuxuu dhahay, "Qof naftiisaba ilaalin waayey ma naf kaloo ilaalinaya?"
Sax.
Micnaha qof naftiisaba ilaalin waayey hadduu maanta naftiisa goynayo, naf kalena ma ilaalin karo buu dhahay. Marka waxaa dhacday, cod buu ii reebay oo ah, "Walaal macaaney, haddaaba naftaada ku fikirayso inaad goyso, islama socon karno ee ma garanaysaa, wax walba hoos aan ka dhigana baa ku dhahay. Haddaa wax walba sidaa u samaynayso, nagu kala wad," buu haddana block saaray. Isma waalin, ma buuqin, ma burbureynin. Waa soo kacay. Waxaa kugu dhahay, "Muxuu kugula hadlay?" Waxay igu tiraa baay. Wuxuu igu dhahay, "U sheeg hadday soo kacdo iyo igu tashan tan iyo heela midna kamelihi." Okay, waa wacay, lambar kalaa ka wacay. Anu inuu xanaaqsanaa oo hadalkaa xanaaq darti u yiri iyo in kale anu kala ogi. Kolba qof rag buu ku dhex jiray. Qofka dumarkaana waxa ay ka dhimato adoo rag ku dhex jira inaa hal eray oo khaldan ku dhahdo, xitaa haba ahaadee, iska daa haba ahaadee, naayaa xitaa kuma dhihi karo. Waa inay ka gubanaysa bay ogtahay waxaasoo ragga horta war meelahaas kale wuxuu doonaa ku dhaho, waxaasoo ragga inay ka horgubanaysa buu ogyahay. Laakiin Ilaahayna waa ogyahay habeenkaa hadalku igu dhahay, anna waa ogahay, markhaatiyaal bayna leedahay. Waa wacay, waxaa ku dhahay, waxaan ku dhahay, "Maxaa lambarka, maxaa block ii saartay?" Baa kur intaa codka iisoo duubtay oo xitaa damiir yar aad iigu timaado kuu geli waayey. Wuxuu igu dhahay, "Lambarka iga bax, walaalo." Wuu igu jaray, waa ku celiyey. Wuxuu igu dhahay, "Hooyadaa dhilada ku dhashaba was, lambarka iga bax." Waa aamusay, waa ka baxay lambarkii, waa ka calool go'ay. Maalmaha ka aamusnaa, TikTok, social media waa ka wada baxnay. Dadka dhan way ogaayeen markaa soo gelinayna, waa laiskugu keen diiday. Waxyaalo badanoo dadka ay qarinayaan baa jira, xitaa hadday isjecel yihiin aan banaanka keeni karin, ma ogtahay? Marka wiilkaas asagoo hadalka igu dhex, xitaa leef dhexdiisu wax walba ka cadeeyey oo ku dhahay, "Hadalka nolosheeda gafkaa kuu geystay kaasuu ahaa, kaba soo tag." Kadib waxaa dhacday, adoo maalmo saas u aamusannahay oo aan saa maalmo ku kala aamusannahay, buu habeen leef uu saaran yahay isoo qabtay. Daraamo wuxuu furay ah, micnaha sabab aa iiga tagtay. Leefka dhexdiisu ku dhex ooyey, waa ka xiray qolkii. Qolki markaa ka xiray, WhatsAppka imaanay. Wuxuu igu dhahay, Aniga adiga isma heli karno. Waana sababta aan social media maxaa isku daba dhiganay. Waxyaalo badan buu i weydiiyey, maxaa nolosheeda caqabad igu tahay, waxyaalo badan oo ay familkayga maanta isiin lahaayeen baa igu hortaagan tahay, nolosheedii baa iga hortaagan tahay, wadamadaa lay diri lahaa baa iga hortaagan tahay. Boweysa baa ku dhahay, shalay wax walba adaa aaladan keenay, kowdheh, maantana dee adaa dhammayn walba halkaanay ku dhammaatay. Adaa yiri waa laisku keendiido aaladda soo geliyey, soo maahan? Dee waa ka aamusay. Wiil walaalkay waana dhex galay, wax walba way hagaageen. Balan baa ka qaaday waxaas dambe inay soo noqonin, mana ay soo noqonin. Waxaa dhacday waxyaalo. Fiiri, qofka nolol hore wuu yeelan karaa. Qofka nolosha hadda uu ku jiro, ama jaceyl ha ahaato ama farxad ha ahaato, waa laga xumaan karaa. Ma garan? Waxaa jirtay nolol hore 2022dii wiil xiriir naga dhexeeyey oo, ma garanaysaa, xiriir naga dhexeeyey wiilkaas oo aaladan jooga. Magaciisa halkaa ma raba inaan ka sheega, laakiin fiidiyoga aaladda wuu yimid anoo oo madaxiisa saa u haya, timihiisa u salaaxaya buu fiidiyoga aaladda soo dhigay. Aaladda habeenka fiidiyoga lasoo dhigayna waxay ahayd habeenka.
Okay, marka waxaa weydiinaya Sug marka, sug sug, halkaas waxaa kaa weydiinaya su'aal. Otra muuqaalkaas waa arkayay. Waxaan rabaa adaa caawan hadlayso, waxaan rabaa marka inaan su'aalo kooban ku weydiiyo. Idinku xiriir idinka dhexeeya waxaa soo baxay adoo nin madaxa u salaaxaysid. Ninkaas xilligaa madaxa u salaaxaysa, wiilkaa ma wada socoteen mise xilli ka hore ahayd sida?
Maana wada socon. 2022da isma baana noqon ani asage.
Iqra, meeqa sanaa jirta adiga?
18.
Iqra waa yartahay, laakiin waay.
Ma jecleen da'deeda inaan halka ka sheego.
Ah, okay, ku socdaa mata xaq wala sii daa.
Waxaa jirta fiidiyoga intuusa aaladda imaanin, duufaan baa Xamar kasoo degay, waa soo dhaweeyey. Hal dembi oo halkan layga saarayna waxa u baahan inaan iska rogo.
Iska rog.
Halkaa dambe wuxuu yahay, waxaa la dhahay labada wiil oo saaxiibada ayadaas ku dirtay, ayadaa kala dishay micnaha, sax? Waana sida qof walba u qaadan karo.
Sax.
Marka sababta ay dee anigu noloshooda hoose iyo waxay ka wada hadlaan ma ogi renow. Qofna halkaas koraa ka arkaa, qofna noloshiisa waxay tahay baan ka warqabaa. Waxaa jirta maalinta aan wiilkaa soo dhaweynayay waxa u imaaday aniga keligay. Saaxiibadii waa joogeen, kuwo kaloo is yaqaaneen waa joogeeneen, waxyaalo badan, kuwo badan oo ay nolol isla soo wadaagaan oo saaxiibo walaalo ruma ay yihiin baa Garowe waxay joogeen Xamar. Waa wacay, waa wacay, waa wacay, waa wacay, khadkoo lagu jira waa lamarka laga qaban waayey. Marka waxa kuli saasay wax u jiraana, maxaa sameeyaa? Wuxuu dhahay caadi weeye, adiga haddaa ii timaado wax walba ma rabo, wax kale ma rabo. Anigii baa u tegey, okay, anigii baa u tegey, waa soo kaxeeyey, xaafaddu imaanayay baa keenay. Bes dadka u imaanayay oo aan maanta dhan u wacayay oo looga baahnaa si uu shalay usoo ambabixiyey, dee uu siduu asaga usoo ambabixiyey inay ugu imaanaan, waxay ahaayeen kuwa hadda laga hadlayo, kuwa hadda laga hadlayo oo dhahay way isku keendirtay, sax? Sababtaa darteed way ku kala xumaan karaan, sababtaa darteed way iskugu dhici karaanin, laakiin Iqra ka dhex shaqaysay, Iqra ku samaysay meesha yaa la keenin, okay?
Taas waa fahmay, taas waa fahmay. Ku soco, hore ugu sii soco.
Waxaa jirta wiilkan anigoo nololo hore badan na soo dhex mareen oo asaga nolosha gudaha hore ayna soo dhex martay. Marka uu imaaday, ma garanaysaa, Xamar imaaday, habeenka subaxaa soo dhaweeyay habeenkiisii.
May maqashaa mashaqadkaa iga xun?
Waa ku maqlaa.
Sidaa soco, ku soco, ku soco, qadka iga xunay.
Adu subaxii baa wiilkaa kasoo tegay, subaxaa soo dhaweeyey, subaxiisi kalaa kasoo tegay.